Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa dhexe ee Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Aminaladan Axmed. Qodobada wararkayagana waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo Kenya oo sameysanaya iskaashi ganacsi oo labada dal ah. Dowladda Mareykanka oo sheegtay in xalka amniga ee Soomaaliya uusan noqon karin qori oo keliya. Deegaanka Yoontey oo ka mid ah meelihii laga saaray maleeshiyada Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose oo laga soo sheegayo baahiyo dhinaca adeega bulshada ah. Qodobada wararka iyaga dibaddana waxaa ka mid ah caruur mar kale lagu laayay dalka Yemen, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkayaga maalinimo. Haatana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waana maalin Sabti ah, 25-ka bisha Agost sanadka 2018-ka. Warkii oo fidsan. Soomaaliya iyo Kenya ayaa sameysanaya iskaashi ganacsi oo labada dal ah, sida ay sheegtay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Heshiiska ganacsiga ayaa ka bilaabanaya in diyaaradaha qaadka keena Soomaaliya ay Kenya ku celiyaan kalluun iyo badeecado kale, sida uu sheegay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Dee waad ogtahay horta Kenya iyo Soomaaliya laba wadan oo derisa weeye, laba wadan oo dhaqaale badan ama ganacsi ka dhexeeya weeye. Kenya runtii horta marka ugu horeysa waa wadan muddadii burburka Soomaalida ganacsigeeda iyo dadkeeda kale ee dhibaataysanba aada u magan gelisay. Marka xidhiirka labada wadan ayaanu ka wada hadalnay, gaar ahaan sidaad sheegtay ka ganacsiga iyo dhaqaalaha. Waad ogtahay oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweyne Uhuru kulankoodii markii madaxweynaha Kenya dib loo doortay waxay kaga wada hadleen isla arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya iyo Kenya. Waxayna isku afkarteen in maaragtay la xoojiyo ganacsiga. Waxyaalihii ka soo baxay waxaa kamid ahaa in sidaad ogtahay diyaaraduhu toos ay u tagaan magaalada Nairobi, marka hore ay Wajeer ku hakan jiray. Waxaa kamid ahaa in xuduudda ilaa laba meelood oo kamida ganacsigu isaga gudbo iyo in ganacsiga kale la xoojiyo. Marka annakoo daba soconna heshiiska labada madaxweyne ee ku saabsanaa ganacsiga iyo ayaanu wasiirka wada kulanay. Sidoo kalena waxaad de og tahay inaynu Kenya ganacsiga aynu leenahay ka sokow qaad badan uu inoo ka yimaado oo runtii maalin kasta qarash badan Soomaaliya uga baxo, diyaaradahaasina markay dalka yimaadaan ay dib u noqdaan iyagoo aan waxba wadinin. Marka waxaanu ka wada hadalnay isu dheelitirka ganacsiga labada wadan. Waxaanu ka wada hadalnay sidii maadaama aanu Soomaaliya lacag badan oo adag ay kaga baxdo qaadka, iyaguna sidii wax soo saarka Soomaaliya ay u qaadan lahaayeen oo ugu horeeyo kalluunka iyo hilibka oo laftigeeda hadda laftigeeda wax tagaan ay dalka xuduudaha ka tagaan ayaanu ka wada hadalnay. Marka si fiican baanu noogu dhamaaday. Dhawaana labada wasaaradood ayaa kulan weyn oo heshiiska aanu bilownay lagu dhamaystirayo geli doono.
Dhinaca kale, abuurista hay-adda tayadhowrka ayaa Soomaaliya ka saacideysa in badeecadaha ay soo saarto ay dalabaad ka helaan suuqyada dunida, sida uu mar kale leeyahay wasiir Maareeye.
Adduunka oo dhan waxay leeyihiin hay-addan oo ah hay-ad daruuri ah in dalku yeesho. Waa hay-adda jaangoynaysa ama qiimeyneysa wax kasta oo la cunayo, wax kasta oo bini aadamku ku dhaqmayo inay leeyihiin tayo la aamini karo ay leeyihiin, hadday noqoto cuntada, hadday noqoto daawada, hadday noqoto qalabka dhismaha, hadday noqoto kuraasta lagu aan ku fadhino, whatsoever, wax kasta waa inay tayadooda la ogyahay, in laysku hadlayn karo la ogyahay. Gurigan aynu ku dhex jirno ama xafiiskan aynu ku dhex jirno, shamiitada lagu dhisay iyo alwaaxa lagu dhisay iyo birta la geliyey ma tahay bir safe ka dhigaysa bini aadamka ku hoos nool inuu ku noolaado? Yani taas weeye, taasay ka jawaabayaan. Marka waa hay-ad ay daruuri ahayd in hadda iyo waqti ka horeeyaba la dhiso. Waa hay-ad dalkeena oo keliya ka maqnayd. Waa hay-ad dalkeena in la maal gashado Ama waxa uu soo saaro kalluunku ka mid yahay, xooluhu ka mid yihiin, la cuno, in adduunku aamino hortaagnayd wey. Dhammaan waxyaalaha aan soo saarno, hadduu hilib yahay, hadduu kalluun yahay, hadduu wax khudaar yahay, kulligood meel wadan labaad ayaa la geeyaa oo laga siiyaa shatigii ama certificate-kii uu ganacsi ku geli lahaa laga siiyaa, oo markaa bini aadamka la dhahaa waad cuni kartaa. Inaku ma dhihi karno, waayo inaku ma haysano standardkeeda, ma naqaano. Marka hay-ad saas daruuri oo ah weeye, hay-ad la fahmayo weeye. Waad aragtay Soomaaliya runtii cadadka ay leedahay anigu hadda ma sheegi karo, laakiin cuntada dadku cunayo iyo waxa uu isticmaalayo wax badan iyo daawooyinka uu isticmaalayo wax badan oo kamid ah waxaa la aaminsan yahay ama xaqiiqa qaybo kamidii inaanay gaarsiisnayn heerkii dadku cuni karayn, taasoo looga shaki qabo in xanuunada badan ee Soomaaliya hadda ka jira ay keenayso waxa dadku cunayo ay keenayso. Marka kuma soo koobi karo waajibaadka iyo mas-uuliyadda hay'addaasi leedahay iyo sida loogu baahi qabay Soomaaliya.
Marka maxay ka kooban tahay hay-adda? Ma shaybaar baa wax lagu baarayaa? Sidee wax u sameynaysaa hay-adda?
Hay-addu waa hay-addii regulate garaynaysa, waa hay-addii maamuleysay taya dhowrka Soomaaliya. Waxay qandaraas siin kartaa hay-ado iyagu takhasus gaara kule oo shaybaara leh ayay siin kartaa liisan ay ku tijaabiyaan cuntadaas, laakiin waa hay-addii macal kuwaas controleysa weeye. Waa hay-addii adduunka waxaa jira hay-ado haysta shaybaaro adduunkana wakiilo kuleh oo qiimeeya badeecooyinka tayadooda. Marka kuwaasoo kale haddii liisa la siiyo, qofku marka uu Dubay wax ka soo gadanayo ama China wax ka soo gadanayo, waa inuu hay-addaas weydiistaa: waxaanaan gadanayaa ma yihiin wax oo tayadooda la cuni karayo hadday cunto yihiin ama la isticmaali karayo, biniadamku isticmaali karayo? Hay-addaasi markay u caddayso kadib buu soo gadanaya, shahaado isagoo watuu la imaanay. Haddii Soomaaliya wax laga bixinayana, sidaasoo kale la dhahaya: waxaan dhoofi karo oo geyn karo Cumaan ama Turki ma yihiin, ma layga aqbalaya? Markaa kadib bay shahaado siinaysa, halka hadda shahaadada laga siiyo ama Imaaraadka ama haddii bidinkeeda leeyahay Kenya laga siiyo. Marka waa hay-addii maamuleysay tayada Soomaaliya, laakiin waxay isticmaali kartaa hay-ado professionally shaybaara leh oo ay shati siin karta.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in xalka Soomaaliya uusan noqon karin cudud ciidan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhowaan safiirka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya u magacaabay Donald Yamamoto, kaa oo hortegay guddiga golaha sanadka u qaabilsan arrimaha dibadda, waxaana uu ka hadlay siyaasadda amniga iyo horumarinta Soomaaliya. Aragtida Maraykanka ma ahan oo keliya in xalka amniga Soomaaliya aan ka wada raadino cudud ciidan, laakiin waa in kala qaybsanaanta qabaa'ilada Soomaaliyeed xal u helnaa. Nabadda iyo wada shaqeyn dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada wax weyn bay ka tari doontaa dib u dhiska dalka oo dhan, ayuu yidhi danjire Donald Yamamoto. Waxa uu danjiraha sheegay in Maraykanka caqabadaha yaryar ee ka haysta sidii ay toos ugu shaqeyn lahayd safaaraddiisa Muqdisho in ay u raadin doonaan xal deg deg ah. Safiirka cusub ee Maraykanka ayaa ka hadlay jarista dhirta iyo nabaad guurka deegaanka, waxaana uu sheegay in arrintaasi dowladda federaalka iyo Maraykanka ay ka wada shaqeyn doonaan sidii loo xaqiijin lahaa joojinteeda. Qaramada Midoobay ayaana taageero u haysata barnaamijyada looga hortagayo xaalufinta deegaanka, horeyna guulo looga gaaray sidii loo yareyn lahaa arrintaas. Deegaanka Yoontoy ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo dhowaan laga saaray kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, ayaa waxaa ka jira baahiyo dhinaca bulshada sida caafimaadka iyo biyaha. Wariyahayaga Aadan Maxamed Salaad Aadan Kismaayo oo dhowaan halkaasi booqday ayaa warbixinta nooga soo diray.
Halkan waa tuulada Yoontoy. Waxay ka mid tahay deegaanadii dhowaan laga saaray kooxaha nabaddiidka. Haatan waxaa ku sugan ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo xaqiijinaya amniga tuuladan. Dhowr mashaariic oo kala duwan oo horumarneed ayaa halkan laga hirgeliyey, iyadoona dowlad goboleedka Jubbaland ay xoogga saaraysay sidii loo caawin lahaa dadka degan tuulooyinkii laga saaray kooxahaasi, oo inta badan dhibaato aad u culus u geysta dadka shacabka ee tuulooyinkan ku nool.
Waa kuwan qaar ka mid a shacabka ku nool tuulada Yoontoy oo iyagu markaa iiga warbixiyey xaaladahooda nololeed, iyagoo sheegay in dhibaatooyin culus ay ku qabaan dhanka biyaha oo carruurtoodii iyaguba ay halis u yihiin in ay qaadaan yaxaaska ku jira gudaha webiga. Waxaana iga warbixiyeen xaaladda halkan ay ku nool yihiin.
Yoontey maanta maamulka Jubbaland aad bay ugu mahadnaqaysaa sida amniga uu yahay maanta, wanaagga aan ku jirno, cabsida aan jirin, sida ma aragtay ee amniga loo waardiyeeyo, ciidamada ay u waardiyeeyaan waddankan. Dhibaatadii ma aragtay haysato oo hadda aan ka baxnay oo amniga xaggiisa ahayd, nolol wanaagsan baan helnay oo xagga amniga ah. Sidaas ayaan ugu mahadnaqaynaa Jubbaland maamulkiisa. Waxaan codsanaynaa dumarka haddaan nahay wax badan in la ka saacideeyo. Waxaan rabnaa sida harqaanada oo kale, sida darmooyinka la falkinaayo, meelihii aan ku falkisan lahayn dhaqaalihii baan rabnaa, harqaamadii in naloo keenaan rabnaa. Yaa maadaama dumar aan nahay, dumarku MCH-yadii loo sameey meesha ku dhali lahaayeen. Yaa suuqii waxaan rabnaa qudaarta aan keensan lahayn, maadaama Kismaayo marka qudaarta noo baxda aan suuq geyno. Hadda waxaan rabnaa in suuq inta naloo ka dhiso, annaga naloo imaado market oo nala ka iibsado.
3 sano duurkanaan ku oodnay, 3 sano. Maantana gurigeygaan hurdaay, 3 sanona duurkanaan ku xeeyirnay. Waxaa noogu daran biyahaas iyo xaaska ilmaha naga guranay, annagana guranay. Anigan kula taagan wiil 14 jir ah uu iga qabaa, uu iga qaaday. Ilaahaygi macbuudka ah ayaa rakhtiisii iiga soo riday. In biyahaas nagala gaashaamo cadowga ku jiro, cadowgaasaa noogu dhib badan cadowgaas.
Cabdi Xasan waa guddoomiye ku-xigeenka tuulada Yoontoy. Waxa uu ii sheegay in halkan ay ka jirta dhibaatooyin dhinaca nolosha ah, islamar ahaantaana dadku aanay haysan waxbarasho, caafimaad iyo sidoo kale adeegyada aasaasiga ee ay u baahan yihiin dadka ku nool tuulada Yoontoy.
Waxaa naga dhimanna waa baraag oo maaragtay biila'aan oo webiga iyo xaasiyo dadka ku aruuriya. Waxaa naga dhiman waxqabadka xagga beeraha oo dhiirigelinta naga dhiman. Waxaa naga dhiman caafimaadka. Waxaa naga dhiman tuulada masquulo male, masquulooyin loo sameeyo loo hagaajiyay rabnaa, shakhsi shakhsi looga sameeyaan rabnaa. Waxaa naga dhiman dhaqaatiir takhasus leh inaan helno waan rabnay, si aan ugu kaaftoomno gabdhaha ugubka oo Kismaayo loola carari aan ugu kaaftoomno waan rabnay.
Tuulada Yoontoy waxa ay 25 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan tahay magaalada Kismaayo. Haatan waxaa gaaray nidaamka dowladnimada. Dadka halkan ku nool waxaa weli ka muuqanaya diifta dhibaatooyinkii ay u geysteen kooxaha nabadeedka. Haatanse waa ay ka soo kabsanayaan, waxaana intooda badan ay kuu sheegayaan in ay u baahan yihiin waxbarasho carruurtooda, sidoo kale ay u baahan yihiin adeegyo caafimaad. Waxaa hadda marka halkan laga hirgelinaya mashaariicyo kala duwan oo horumarneed oo la doonayo in dadka halkan degan lagu caawiyo. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, tuulada Yoontoy.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo dhowaan uu ka furmi doono tartanka kubadda cagta ee degmooyinka deegaanada gobolka Mudug ayaa waxaa ka soconaya uu diyaar garow arrimahaasi la xiriira. Wariyahayaga Safiya Sheekh Cali ayaa warkan noo soo dirtay.
Xilli maalmo kooban ay ka har xilligii wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiga dowlad goboleedka Galmudug ay sheegtay in koobka degmooyinka uu ka furmayo magaalada Gaalkacyo, waxaa bilowday soo gaaridda xulal matalaya degmooyinka ciyaaraha ka qaybgalaya, waxaana magaalada Gaalkacyo soo gaaray xulalka degmooyinka Balanballe, Caabud Waaq, iyadoona ay duleedka magaalada kusoo dhaweeyeen xubnaha wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiga dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Gaalkacyo iyo dhalinyarada.
Magaca degmada Balanbale isboortiga, gudoomiyaha isboortiga ee degmada Balanbale, halkan waxaan ku nimid safar dheer oo aan kaga nimid deegaan aada u baaxad weyn ee Galmudug, degmada Balanbale Gaalkacyaan ku nimid safarkeenii. Ilaahay waana nabad keenay.
Dhanka degmada Cadaado waxaa soo gaarnay Gaalkacyo inaan ka qayb galno koobka degmooyinka Galmudug. Si fiican aan loo soo dhaweeyey degmada iyo sportskuba waana soo dhaweeyey.
Waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan ay xulal kale ay soo gaaraan Gaalkacyo, sida SNTV u sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiska dowlad goboleedka Galmudug ahna sii hayaha wasiirka Abshir Shiiqow.
Runtii si aad iyo aad u wanaagsan ayay noogu socotaa howluhu, sidii aan ugu talagalnay ayay ku socotaa. Jadwalkii iyo qorshihii aan hore ugu soo bandhignay waan ilaa hadda ku soconnaa, wax naga hadlaysan haba yaraatee ma jiraan. Shalay waxaa soo gaaray degmada kooxo ka mida kooxihii ka qaybgelayay cayaaraha, gaar ahaan degmada Cabudwaaq iyo degmada Balambal. Maanta waxaa soo gaaraya insha Allahu tacaala kooxihii kale ee ugu dambeeyey Haddii Ilaahay qadaro.
Magaalada waxaa si guud uga soconaya diyaar garow lagu jiro qabsoomida ciyaaraha, waxaana garoonka Cabdulaahi Ciise ka soconaya olole lagu qurxinayo, kaas oo ay sameynayaan dhalinyarada Horseedka. Gudoomiyaha dhalinyarada Horseedka Cabdiraafic Yaasac Macalin iyo gudoomiyaha xulka degmada Gaalkacyo Burhaan Cabdulaahi Xaashi ayaa dhankooda ka waramay.
Waxyaalahaas o dhan waxa sababta aan u qornay waxay ahayd, waxyaalaha intaas oo dhan aan iskugu dayayn waxay ahayd inay bilicda meesha soo saaritaankeeda aan qayb ka noqono oo soo jiidasho ku leh cayaarta qabsoomidooda, meesha garoonka cayaarta lagu qabanayo uu noqdo mid la tartami kara deegaanada kaleeto marka loo eego heerka bilicdiisa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay tartanka degmooyinka Galmudug ee sanadkan lagu qabanayo magaalada Gaalkacyo. Sidii tartankan aan u martigelin lahayn qaybihii kala duwanaa ee bulshada, madaxdii, mas-uuliyiintii, dhammaan bahda isboortiga waxay diyaar u yihiin inay usoo dhaweeyaan si wanaagsan dhammaan degmooyinka ka qaybgalaya tartanka.
Safiya Sheekh Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Ururka haweenka ee Galmudug ayaa halkaasi ka wada olole ay uga qayb qaadanayaan horumarinta iyo nabadda deegaanka, iyagoo halkaasi ka wada olole arrintaasi ay ku muujinayaan. Wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkan noo soo diray.
Ururka haweenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay qorsheynayaan sidii la isugu keeni lahaa guud ahaanba haweenka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, ayna u noqon lahaayeen kuwo isku xiran kana shaqeeya horumarka dowlad goboleedka Galmudug, iyagoo gacan siinaya maamulka. Gudoomiyaha ururka haweenka dowlad goboleedka Galmudug oo muddooyinkii lasoo dhaafay safar shaqo ugu maqneed ee magaalada Muqdisho, kaasoo ujeedkiisu ahaa wadatashi ay la soo yeelanaysay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana soo dhoweynta ka qayb qaatay xubno ka tirsan ururka haweenka dowlad goboleedka Galmudug.
Halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa guddoomiyihii ururka haweenka oo u jiray magaalada Muqdisho arrimo shaqo, dabadeedna markuu imaaday maanta aan kusoo dhaweynay garoonka iyo waxaan kusoo dhaweyneynaa gurigii hooyooyinka oo kale oon hadda ku sugannahay. Marka waxaan leenahay guddoomiye, soo dhawow.
Meeshaan waxaan maanta kusoo dhaweyneynaa macalimad Hodan Maxamed Axmed oo guddoomiyihii dalladda guud oo dowlad goboleedka Galmudug ayaan halkan kusoo dhaweyneynaa. Howlo shaqo u jirtay magaalo madaxda Muqdisho, haddana arrimaheedii soo dhammaysatay oon ku soo dhoweynaa ayroboorka gobolka Galgaduud.
Halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa guddoomiyaha ururka haweenka macalimad Hodan. Guddoomiye, soo dhawow, soo dhawow.
Hodan Axmed Maxamed, gudoomiyaha ururka haweenka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxa ay ka dhawaajisay in waxyaabihii ay kasoo wada hadleen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ay ka mid ahaayeen iskaashi iyo in haweenku gacnaha isqabsadaan ayna ka qayb qaataan horumarada dalka Soomaaliya ka soconaya.
Kaalinta uga aadana waxay tahay inay u taagan yihiin ururka haweenku dowladda, inay la taagan yihiin oo xoolahoodii iyo naftoodii ay u horayaan. Waxaa kaloo u taagan yihiin ururka haweenku dhismaha dowladda iyo ka qayb qaadashada dowlad goboleedka. Waxaa ugu muhiimsanaa wadahadalkanagii iyo maxaanku iraa salfadhiganagii inaan wada shaqayno, oon qaranka u shaqayno, oon gacmaha isqabsanno, oon walaalowno, oo Soomaaliya o dhan laysu keeno, ururka haweenka Soomaaliya meel walba la joogaana la wada walaaleeyo. Mahad labaad waxaan u soo jeedinayaa gabdhaha ururka haweenka oo 24-ka saac u taagan qaranka, qarannimada, dowlad jacaylnimada, ururka haweenka midnimadiisa, isjacaylka, dowladdu inay hana qaado. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyanayaa mar labaad.
Haweenka ayaa waxa ay lafdhabar u yihiin horumarka dalka. Xilligii burburka dalka Soomaaliya uu soo marana la aaminsan yahay in waxyaabihii dalku uu ku tiirsanaa haweenku ugu horreeyeen. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Halka warkaasi aad kala socotaana daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Wararkii gudaha ayaa daawateen, haatanse wararkii dibadda. Wararka ka imaanaya waddanka Yemen ayaa sheegaya in caruur horle lagu laayay waddankaasi, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Magaalada Xudeedaah oo ay ku dagaalamayaan maleeshiyaadka Xuutiyiinta iyo ciidamada dowladda Yemen oo kaashanaya isbahaysiga Sacuudiga ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday halkaasi 22 caruur ah iyo laba haween ah, sida uu sheegay Mark Lowcock oo ah madaxa gargaarka Qaramada Midoobay ee dalka Yemen.
Carruurta duqeynta ku dhintay ayaa saarnaa gaadiid ay kaga cararayeen dagaalka dhulka ka socda, waxaana dhacdadan lagu tilmaamay mid xasuuq ah oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Tiro kale oo dad ah ayaa ku dhintay isla aagga Xudayda, balse weli lama hayo cadadkooda, waxaana ku jira carruur. Horaantii bishan bas ay saarnaayeen carruur ayaa lala beegsaday duqeyn halkaasi oo ay ku dhinteen afartameeyo carruur ah. Falkaasi waxaa baaritaan ku haya hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo Qaramada Midoobay, inkastoo dhinacyada ku lugta leh colaadda Yemen ay ciriiri gelinayaan in la sameeyo baaritaan madax bannaan. Warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaas. Waanad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Ciddii uu seego waxay mar kale kala socon karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada, insha Allah. Fi amaanillah.